Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkan YouTube ee Garaadso Channel, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Adirmaan Saciid. Maanta barnaamijka waxaan ku baran doonaa haddii aad leedahay Facebook page, sida aad u maamul lahayd Facebook pagekaaga. Waxaad uga maarmi doontaa waxyaabo badan oo aad ka helin applicationka caadiga ah Facebook. Kusoo dhawow barnaamijka. Aan kuu sharaxay applicationkan waxaa lagu magacaabaa Pages Manager. Waxaa si toos uga heli kartaa Play Store-ka. Waxaad kaloo ka heli kartaa qaybtan hoose ee descriptionka ayaan kugu reebay linkiisa. Haddii aad ku dhufato, wuxuu ku geyn doonaa si toos ah Play Store-ka. Applicationkan wuxuu kaa saaciidi doonaa Facebook page. Fadlan haddii aadan lahayn Facebook page, casharkan kii ka horreeyay daawo, wuxuu kuu sharxi doonaa sida loo sameysto Facebook page. Waxaana like-ta ka heleysaa dhammaan asxaabtaada oo dhan. Markii aad samaysidba, si automatic dhammaantood like ay kuu saari doonaan. Haddii aad leedahay 5000 oo friendsna, waxaad heli doontaa 5000 oo like. Haddii aad leedahay 300 oo friendsna, 300 oo like ayaad heli doontaa. Applicationkan wuxuu kaa saacidi doonaa waxyaabo badan oo aad ka heli karin Facebook weyn ee gudihiisa, sababtoo ah magac bedelka kugu adkaan doonaa, inaad la socdo dadka fariimaha kuusoo dirana sidoo kale way kugu adkaan doontaa. Haddii aad leedahay Facebook page, waxaan ogahay in mar fariimo badan lagu soo diray oo ku saabsan pagekaaga. Facebook page si automatic la soo deg ayuu kugu oran doonaa, waxaana macquul inuu ku jiro teleefonkaaga. Fadlan iska update garey oo update mari si uu kugu noqdo applicationkan qurxoon. Qaybtan hoose waxaad ka ogaan kartaa dadkii dhammaan postiyada aad soo geliso o dhan like saaray, dadkii kugu cusub oo kusoo biiray, dadkii fariimaha kugu soo diray. Haddii website kugu xiran yahana, dadkii booqda website-kaaga. Haddii number uu kugu xiran yahay sidoo kale ama numberkaaga ku save garaysana, dadkii numberkaaga ku dhuftay ama kusoo wacay oo kale. Dhammaan wax walba oo pagekaaga ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaa. Qaybtan waxaad la socon doontaa dadkii fariimaha kugu soo diray dhammaantood, qof walba oo kusoo salaamay, qof walba oo fariin ku saabsan pagekaaga kusoo weydiiyey. Halkaan kalena waxaad ka ogaan doontaa dadkii postiyada aad soo gelisay dhammaan share gareeyey, qofkii share gareeyey, qofkii like saaray, wax walba oo ku saabsan halkan ayaad ka heli doontaa. Halkan waxaad ka arki doontaa toolskii ku saabsanaa pagekaaga, in haddii aad rabto inaad wax ka bedeshid ku saabsan soo gelinta shaqada, eventska oo kale, contactska, waxyaabahaas oo kale ayaad ka ogaan doontaa. Qaybtan ay ku qoran tahay settingsna waxaad ka sameyn kartaa waxyaabo badan oo quseeya pagekaaga, si inaad si toosa magaca ugu bedeshid, inaad iskaba xirsid pageka oo dhan ba, inaad iska delete garaysid, inaad qarisid. Tusaale, pagekaaga oo kale inaad haddii aad u baahan tahay inaad qarisid oo kale, aan la aragba pagekaaga dhan la aragba, meesha ay ku qoran tahay page ayaad ku dhufanaysaa. Halkaana waa delete page laga deleedayay. Halkaasna waad markii aad u baahan tahay inaad pageka oo dhan iska deleedid. Qaybtan hoose eed ku qoran tahay page info waxaad ka arkaysaa inaad si toosa magacaada ugu bedeli kartid pageka. Pageka dhan magaciisa oo kale waa bedeli kartaa, magaciisa oo kale aad bedeli kartaa pageka. Marka qaybtan magac bedelku waa sidan, magaciisa toos halkaas ayaad ugu bedeli kartaa. Midkan waa ujeeda inuu 7 maalmood kuu qabanayo. 7daas maalmood waa haddii pagekaaga uusan magaciisu ka badan. Hadda inta waxaa ku qoran Garaadso. Haddii aad Garaadso Technology ku daro, 7 maalmood ka yar ayuu ku bedeli doonaa. Balse asiga dhan haddii aan tiro, waxaa macquul in 7 maalmood gudahooda uu isku bedelo ama 7daas maalmoodba uusan dhaafinba. Marka pageka sidaas ayaad magaca u bedeli kartaa. Waa wax walba oo quseeya applicationkan, macnihiisa halkaas ayuu kusoo bixi doonaa. Markii aad u baahantahay inaad post soo gelisid ama qoraal ama sawir, halka ay ku qoran tahay add post ayaad soo gelin doontaa. Meeshaas ugu koreysa promote ay ku qoran tahay oo markii aad bixinaysid lacag, tusaale haddii aad leedahay kaarada oo lacagta lagu baxsado kale ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad gelin doontaa kaarka aad isticmaashay nambarkiisa. Sidaas ayaad ku sameyn doontaa promote. Qaybtan hoose event ku qoran tahana, events waxaa lagu diiwaan geliyaa. Tusaale, maanta markii la rabo in la qabto kale muxaadaro, kadib halkan waxaa ku qoraysaa muxaadaradii la qaban rabay. Kadib meesha ay ku qoran tahay add photo waxaa soo gelin doontaa sawirkii muxaadaradaas. Kadib meeshan ay ku qoran tahay today, waqtiga la marayo ayuu ku siin doonaa, 12-ka maqribnimo ayuu halkan ku qori doonaa. Qaybtan hoose end timena waxaad raacin doontaa xilliga uu dhammaan doono. Kadib xilligii waqtiga halkan ka dooro. Markii aad doorato, locationka meesha uu ka dhici doono, detailska, ticketka linka meesha tikidada laga gato kale, kadibna publish ayaad leedahay. Halkaas waxaa ku dhammaaday eventska inaad soo gelisid si toos ah. Qaybtan ugu hooseysana waa markii aad u baahan tahay inaad photo ama sawir aad soo gelisid. Halkan ugu hooseysana waa sidoo kale markii aad post soo gelinaysid caadiga. Applicationka dhan halkan ayuu ku kooba wax walba oo ku saabsan pageka. Saddexdan ulood ee meesha ku sawiranna haddii aad ku dhufatid, waxaa soo geli doona dhammaan wax walba oo page oo admin ah ka tahay. Dhammaan pageska oo dhan halkan ayay soo geli doonaan. Mid walba marka aad ku dhufato si toos ah, xogtiisa halkan ayaad ka heli doontaa.
Si toosa halkan ayay kusoo gelaysaa. Mid walba waa sidaas oo kale. Marka way kala fududaan doonaan pagekaaga caadiga iyo Facebookkaaga, ciwaankaaga inay isku dhex jiraan, oo qof haddii uu fariin soo geliyo ama fariin kuusoo diro inaad kala aqoon weydid, ma qofkani pageka miyuu la soo hadlay mase wuxuu la soo hadlay anigu ila soo hadlay. Marka qaabkaas ay u kala fududaan doonaan wax walba oo quseeya pagekaaga. Applicationkana insha Allah wuxuu ka anfici doonaa sidan. Sida loo samaysta pagena casharkan ka horreeya ayaa kaga hadalnay. Fadlan soo fiiri, kadibna baraawe. Insha Allah page like fiican leh ayaa kuu bilaaban doona oo la socda inta friendskaagu ay yihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe saar. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin.